Ama ha noqdo khuraafaadka dadka caqliga ka khariba, oo qofkii bani aadamka ahaa ee miyirka qabay sida maandooriyaha oo kale caqligiisa u beddela ee ka dhiga mid caqiideeya oo rumeeya kuna shaqeeya waxaan jirin oon xaqiiqo ahayn, oo ah khiyaaliyaat iyo wahmiyaat, waxyaabo khayaalah iyo mala awaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray, waxaa aada ugu badnaa fii jasiirati alcarab nimanka la yidhaahdo alkuhaan, kuwa sheegta qeybka iyo waxa maqan iyo mustaqbalka inay og yihiin, faaliye, sixiroole, xidigiye, fooxisooyin iyo waxa la midka ah. Kaanuu hum xukaama annaas, iyaga ahaa kuwa dadka kala xukuma. Marka la ysqabto iyagaa la ysula tegi jiray, waayo waxaa la aaminsanaa inay dadka wax dheer yihiin, dadka inay caqli iyo aqoon dheer yihiin, waxaanay dadku ogeyna iyagu inay og yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu la soo diruu u soo dhiibay diintan dadka caqligooda ilaalinaysa, waxalaalo wixii khuraafaad jiray oo arrintaasi ay ka mid tahay xididada ayuu u siibay. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, se Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, sa'ala annaasu rasuula Allahi cani ilkuhaan, dad baa u yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay rasuulka weydiiyeen, ka waran rasuulka Ilaahayow faaliyayaasha iyo kuwan sheeganaya mustaqbalka waxaa dhici doona inay og yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo su-aashaa ka jawaabaya wuxuu yidhi, innahum laysuu bishay, wax allaale waxay yihiin ma jirto, waxay og yihiinna ma jirto, waxay dadka dheer yihiinoo caqli iyo aqoonina ma jirto, wax qiimo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal labaad bay ku celiyeen. Waa su-aasha dad fara badani maanta ay isweydiiyaan marka arrinka faaliyayaasha iyo fooxisooyinka iyo khuraafaadlayaasha lagala hadlo. Waxay yidhahdeen, innahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakuunu kamaa qaaluu. Mararka qaarkood waxbay noo sheegaanoo waxaasaa dhici doona bay yidhahdaan. Sanadkan abaar bay noqonaysaa bay yidhahdaan, oo abaartii bay noqotaa. Colaad baa dhacaysa bay yidhahdaan oo sidii bay u dhacdaa. Barwaaqay noqonaysaa ayay noqonaysaayoo sidii bay ahaataa. Markaa bal rasuulka Ilaahu taa ka waran. Waa arrinta dad fara badan dagtay ee ay odhanayaan soo kii sidaa nagu yidhiye sidii ay noqotay, garab salaax buu leeyahay, ama waxbaa loo sheegaa, ama waa awliye Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayaquruhaa fii uduni waliyihi qarqarata dajaaja. Waxaa idiin sheegeenee sidaa u sheegeen u dhacay waa hadal xaqah, taasoo shaydaanku uu dhegta u saaray kaa ay xigtada iyo saaxiibbada yihiin ee insiga ee faaliyaha ama sixiroolaha ama xidigiyaha ah, isaga oo markaa u sawday ugu celcelinaya sida digaagaddu sawdkeeda iyo dhawaaqeeda ay ugu celceliso. Waxaa xadiidka intiisaa fasiraya xadiidka kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, shayaadiintu way isfuulfuulaan dhulka ilaa samada, waa masaafo aada u dheer, tiro badnaantooday taasi tusinaysaa iyo dadaalka ay ku dadaalayaan si ay bani aadamka u lumiyaan, faaliye iyo sixiroole iyo xidige iyo ay ugu shaqeeyaan si ay bani aadamka ugu lugooyaan, ilaa ay samaau dunyaa gaadhaan, ay ku dhowaadaan. Waxay dhegaysanayaan malaa'igta waxa Ilaahay u waxyooday. Malaa'igta markuu Ilaahay wax amro, malaa'igtu way iska waraystaan. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum, way isweydiiyaan, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Warkaasay soo dhegaystaan. Warkaasi waxaa dhacda mararka qaarkood inuu u soo nabad galo oo ay u nabad keenaan kii dhulka jooga insiga ka mid ahaa, faaliye ahaa ama kuwa kale sheeganaya qeybkiiyo waxa maqan inay og yihiin. Waana ta xadiidkan lagu xusay. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay warka ay mararka qaarkood samada ka soo helaan.
Iyo su'aalaha la weydiinayaa inaanay ahayn laba isdabooli kara, oo su'aalaha la weydiinayaa ka badan warka ay shayaadiintu u keeneen. Fayakdibuuna macaha akthara min mi'ati kadba buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 100 beenood ka badan ayay ku dhex daraan kelmaddii xaqa ahayd ee samada ay ka soo xadeen. 100-kaa beenood dadku eegi maayaan, sida rasuulku xadiid kale ku sheegay. Waxay odhanayaan alam yaqul lana yowma kada wa kada kada wa kada fakana kada wa kada, soo kii maalin heblaaye nagu yidhi sidaasay arrintu noqonaysa, oo sidii lafteedii arrintu ay noqotay. Xaaladda labaad waxay tahay in sawaariikhda rabbaaniga ah, ashuhub, waran cireedadu inay ku dhacaan oo iyaga iyo warkii ay heleenba ay isla gubtaan. Intaan Nebi Maxamed la soo dirin xaalku sidaa uu ka duwanaa, oo si nabada bay ku gaadhi jireen meelaha samada agteeda ay fadhiistaan ee warka malaa'igta ay ka soo dhegaystaan. Laakiin markii la soo diray Nebi Maxamed laga bilaabo xaalku uu isbedelay. Waxaa lagu diray waran cireedada iyo sawaariikhda rabbaaniga ah. Xidigaha dhacaya aynu arkayna waa sawaariikh kuwaa lala dhacayo. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Meelaanu fadhiisan jirnay bay yidhaahdeen, aanu wax ka dhegedhegayno, laakiin maanta qofka meelaha fadhiista waran cireedo ayaa ku dhacaya. Wixii markaa runa ama xaqiiqa ay sheegaan kuwaa sheeganaya ghaybka inay og yihiin waa laba midkood: inuu yahay waxay yidhaahdeen oo ugu beegmay ramyatun min hayri raam kamaa yuqaal, ama inuu yahay war ay shayaadiintu u keeneen. Laakiin mar walba sida xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xusay, beenta ay sheegayaan iyo warkoodu xaqiiqada iyo waaqaca inuu khilaafo ayaa ka badan inuu waafaqo. Wuxuu ii sheegay nin odaya oo reer Hargeysa ka mid ahaa, annagoo wuxuu yidhi meel fadhina ayaa wuxuu yidhi mid xidigiye ahaa, isaga laftiisa aqoon baan u lahaa, oo kuwa xidigiyaha ka faaliye ah, sanadkan abaar bay noqonaysaa, ninowna idaha wanka ha iskaga darin si aanay iduhu u dhalin waqti abaara oo aanay u le'an. Halkii aanu fadhinay annagoon ka kicin buu daadkuna hoos maray buuhi. Isaguna wuxuu la abaar bay noqonaysaa, sanadkii u barwaaqada badnaa buu noqday. Marka waa beenihii faraha badnaa ama waa hadal mala awaalo uu iska yidhi, dabeetana Ilaahay ku fashiliyey oo xaqiiqadii khilaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasi waa ka digay, waxaana uu tilmaamay bal aayaadka qur-aanka ay sheegeen qof kasta oo sheeganaya waxa weli aan dhicin ee mustaqbala ee hayb ee dadka ka qarsoon isagu inuu og yahay, wuxuu doonayaa ku sababeey. Ha yidhaahdo kitaab baan furay, oo kitaabkaba dee waa laga faaliya, ciidda ha ka faaliyo, ramaal baa kaana la yidhaahdaa ka ciidda xarxariiqa, ama dhagaxaan ha qubo, ama foox ha shido, ama xidigahan eega ha noqdo, ama ha yidhaahdo weli baan ahay oo qeybkiiyo waxa maqan baan ogahay. Dhammaantood oo isku xukun. Waxay sheeganayaan sife Ilaahay uu leeyahy. Sifada ogaanshaha waxa maqan waa sife Ilaahay uu la gaariyey. In badan bay Qur-aanka kariimkaa ku soo noqnoqotay, maadaama waaqicii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa dhaqanka noocaasi uu ka jiray, si dhaqankaa xididada loogu bixiyo in badan baa Qur-aanka lagu sheegay inuu Ilaahay la gaar yahay ogaanshaha waxa maqan. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: walilaahi haybu samaawaati waalard. Ilaahay uunbaa og samooyinkiiyo dhulalka waxa ku maqan. Lilaahi oo jaariya majruurka soo horumarinta lasoo hormariyey waxay tusinaysaa xasri oo macnihiis uu yahay Ilaahay baa og, cid kaloo ogina ma jirto. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ma oga kuwa samooyinka jooga min malaa'ikatin wagayrihim iyo kuwa dhulalka joogaa waxa maqan, Ilaahay oo qura ayaa og. Walihaada baa qiyaamuhu goortu dhacayo aanay waru haynin, qofna goorta u dhiman doono aanu ogeyn. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay cidna haybka waxa haybkee isagu ogaalkiisa uu la gaarka yahay inaanu daaha uga qaadin. Dadka qaarkood baa muran keeni karo, odhan kara haybka Ilaahay unbaa og, laakiin Ilaahay cidduu doonuu daaha uga qaada, annaga daahu nooga qaaday karaamatan lana, isagoo arrintaa karaamo nooga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda qura ee waxaan weli dhicin oo dadku warkiisa aanay hayn uu ogeysiiyaa waa alambiyaa waarusul, oo iyagana u waxyoodo.
Oo iyaga laftoodu si kale kuma ogaan karaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeybka ma ogeyn, bal Ilaahay baa amray inuu dadka u sheego inaanu qeybka ogeyn iyo waxa maqan. Wuxuu ka ogaan jira oo qura inta Ilaahay u waxyooday. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa ka qeybkiiyo waxa maqan og, cidna uma muujiyo miduu raalli ka noqday oo rasuulo u waxyooda mooyaane. Qof kale weli ha noqdo ama qof kale ha noqdo oo qeybkiiyo waxa maqan Ilaahay uu ogeysiiyaa ma jiro. Cidda qure Ilaahay waxyi uu ugu sheegaa arrimo qeybka ka mid ah, si aayaddaasi caddaysay, waa alrusulu waalambiyaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Aali Cimraan maruu ka warramayay dagaalkii Uxud iyo wixii dhacay, in aanan nebiga iyo saxaabadu toona aanay ogeyn dagaalka hortii siday xaaladdu noqon doonto. Hadduu Nebi Maxamed ogaan lahaa wixii dhacay inay dhacayaan, magaalada Madiine kama baxeen. Markii hore saasaabuu jeclaa, laakiin rag dhalinyaraa baa yidhi ragga aynu u baxno, bannaanka aynugu tagno. Markaasaa rasuulku uhi nebi mar hadduu xidho qalabka dagaalka inuu dagaal ka baaqda uma habboona, saasuu ku baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu hadday ogaan lahaayeen wixii ku dhacay inay dhacayaan, sidaa ma yeeleen. Nebigu hadduu ogaan lahaa saxaabadii uu buurta yar saaray ee magaalada ama buurta Uxud ka xigta dhinaca koonfureed inay halkaa ka soo degayaan oo dhabarjabini halkaa kaga imanayso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi waxbuu ka bedeli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii sadadi hadihi alqisa: wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb. Hadda cidda lala hadlayaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saadaat alawliyaa, kuwa iyagoo adduunyada jooga jannada loogu bushaareeyey. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dhammaantoodba goobjoog bay ahayd. Ilaahay maaha mid idin daalacsiinaya oo idin ogeysiinaya qeybka iyo waxa maqan. Markaasaa qof miskiina oo iyaga aan la garab dhigi karin uu odhanayaa intuu samada eego, carshigaan waxaan daalacdaa looxulmaxfuudka, macnaa wax allaale waxa qayba ee sir Ilaahay oo dhamme aniga caad bay yihiin oo anigu waan ogahay. Aayadahaas waxay muujinayaan, cibaad Allah, qofka sheegta qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay, wuxuu doonaya ha ku sababeeyo, inuu yahay mid sifadii Ilaahay sheegtay. Qofka sifaadka Ilaahay u gaarkaa sheegtana culimmadu waxay isku waafaqsanyeen inuu yahay qof gaal ah, haddii uu markii hore xataa muslim ahaa inuu arrinta noocaasa diinta islaamka uu kaga baxayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu beri ka yahay qofka dhaqanka noocaasa la yimaadee sifaadka Ilaahay sheegtay. Wuxu uhi rasuulku sida Tabaraani wariyey min xadiidi Cimraan: laysa mina man takahana, man tatayara aw tutayara lahu, aw takahana aw tukuhina lahu. Naga mid maaha qofka wax baasaysta ama baasaysi dadku ay u sheegeen rumaysto oo ku dhaqma, qofka isagu faashada ee faalka baashira iyo ka loo faaliyo, aw saxara aw suxira lahu, ama isaga laftiisu wax sixiro falalow ah ama sixiroole u tagoo yidhaahdo qofka ama shayga ay sixir, intuba dayray iga yihiin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa noocaasa xaalkoodu waa sidaa rasuulku sheegay, laysuu bishay. Dadka muslimiinta ahina caqiidada qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salatu wasalaam ku dhigan iyo xaqaa'iqda waxyiga ku sugnaatay sida ay tahay waa inay u aaminaan. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha xidigiska kuwa sheegta oo xidigaha soo bixistooda iyo dhicistooda iyo meelaha ay degaan qeybka iyo waxa maqane weli aan dhicin u deliishada, kuwaasi in loo tago oo wax la weydiiyo xukunkeedu waa maxay? Hadduu qofku ugu tegayo xumaanta ay ku jiraan inuu ka waaniyo oo ku inkiro, waa wanaag faris iyo xumaan reebistaas, waana waajib sharci ah. Hadduu yahay mid awood u leh, awood fulineed oo dowladeed, inuu dadka ka qabto kuwaas, waana waajib dadka in laga qabtaa. Kuwaas dadka inay dhex joogaan oo bannaana. Ka qarxinaya dadka ama nabadgelyadooda waxyeelaynaya waxaa ka xun kaa caqiidadooda iyo islaamnimadooda burburinaya ee sixirka iyo faalka iyo waxa la midkaa ummadda la dhex jooga.
Kuwaas sida ummadda looga ilaalinayo si ka adag kuwana ummadda waa in looga ilaaliyo. Hadduu ugu tegayo inuu fashiliyo oo dadka uu muujiyo inay beenaalayaal yihiin, waana la fashilin karaa. Waxaan jirin haddaad u sheegto weligood ku odhan maayaan garan mayno. Sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, warkay samada ka heleen 100 beenood ka badan bay ku daraan buuhi nebigu, waa beenaalayaal weeye. Ma yaqaaniin oo qaamuuskooda kuma jirta, annagu waxaa ma naqan. Haddaad tidhaahdo aabbahaayo beri hore dhintay, aabbahay baa safar u baxay goormuu imanaya, wuxuunbay kuu sheegayaan, ma ogo oo kuma odhan karaan wuu dhintayee naga daayeen been ha noo sheegayna kuma odhan karaan. Marka in la fashiliyana waa loogu tegi karaa. Hadduu qofku u tegayo isaga oo rumaysan qeybkii waxa maqan inay og yihiin, hadduu doonaya ha ku sababeeyo inay awliye yihiin, ila awliye iyo ambiya toona ilaahay sifadaa lama wadaagtee, ama wax kaleba ha ku sababeeyo, qofkaasi waa qof beeniye aayadihii qur-aanka ee aynu akhrinay ee tilmaamayay sifada ilahay inuu la gaar yahay. Qofka xaraf qur-aanka ka mida beeniyaana waa qof kufri iyo gaalnimo dhex fadhiya. Hadduu u tago oo uu rumaysto oo waxa ay sheegayaan saa u sheegeen inuu yahay uu rumaysto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Muslim uu wariyey, man ataa caraafan aw kaahinan fasa'alahu can shay fasadaqahu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka faaliye u tagoo wax weydiiya oo jawaabtiisa rumaysta waa ka kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo alqur'aan wasunna, qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu ictiqaadsanayn qeybkii waxa maqan inuu og yahay oo uu iska weydiiyey isagoon rumaysnayn, sida Soomaalidu ay yidhaahdaan faaliye lamana rumaysto lamana beensado, yacnaa wuxuu sheegay in run yahay inuu been yahay midna lama aamino. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu ciqaabayo 40 maalmood salaadu tukaday inaana wax ajara laga siin, faralkaa kagaba dhacaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida uu wariyey Imaamu Axmed min xadiidi Abi Hurayra, man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla. Qofka faaliye u tagoo wax weydiiya 40 habeen macniyo maalmahooda salaaddii faralka ayada uu tukaday wax ajara haba yaraatee lagama siiyo. Ciqaabyada noocaasa ayaa ka dhalanaya oo u halisaysan tahay qofkii inuu gaaloobo diinta uu ka baxo. Waxay og yihiinna ma jirto, waxa qure meesha ay u fadhiyaan waa inay dadka ka shaqaystaan oo maal ay ka tabcadaan. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xaaraan ku sheegay xuluwaan lkaahin. Xuluwaan baa lagu tilmaamay oo wax si fudud iyo bilaa kalifaad uu helayo oo dadka intuu been u sheega ayay xoolahoodii haddana siinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu meel la mariyey gabadha xumaanta ka shaqaysataa waxay xumaantaa ka hesho inay isku xukum yihiin oo labaduba ay xaaraan yihiin buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu kula taliyey dadka muslimiinta ah mar haddii Ilaahay islaamnimo uu ku sharfay iyo tawxiid inay joojiyaan dhaqanka ah u tegista kuwa qeybka iyo waxa maqan sheeganaya. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnuxakam Asulami, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, isagoo ka warramaya siduu xaalku ahaan jiray wuxu uhi wa mina man ya'ti lkuhaan, waxaa naga mida rag faaliyaasha u taga. Qaala falaa ta'tihim anta, aduu mar hadduu Ilaahay islaamnimo kuugu nicmeeyey ha u teginoo ha ka ag wareegin adoo wax weydiinaya amaba se hayb adiga oo ka waraysanaya. Qofka muslimka ay khuraafaadka noocaas iyo wixii la halmaala waa inuu ka xoroobo oo si dhammaystiran uu aamino haybkii waxa maqan inuu Ilaahay og yahay iyo arrin waliba inuu u dhacayo sidii Ilaahay hore ugu sii xukumay. Waa inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baryaya waxa soo socda khayrkiisa, sharkiisana Ilaahay subxana wa tacaala ka magangelaya. Dhibaatada diineedee dadka ay ku hayaan saasay u xoog badantah, dhibaato adduunyo fara badanna way ku hayaan. Dhibaatooyinka adduunya waxaa ka mid ah dadka waxaan jirin iyo khuraafaad intay u sheegaan inay khalkhaliyaan oo babisa ay u tuuraanoo dadku baqa ay ku noolaadaan. Waxaa ka mid ah dadka inay isku diraan oo yidhahdaan hebel baa ku sixiray iyo hebel baa wax kuu qabtay iyo heblaayaa ku ag martay, oo dabeetana dadkii intay rumaystaan ay iscollaystaan dadkii laga yaabo inay dadkaasi qaraabo yihiin amaba se dad jaara ama ehela inay yihiin. Dhibaatooyinka adduunya dadka ay ku hayaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo xoolaha dadka ay ka guranayaan. Inta badan Marka xaaladaha adag ay yimaadaan bay dadka qaarkood kuwaa ku lugo'aan, gaar ahaan marka qofku uu xanuunsadoo kale. Wadaad baan ugu tegey, uu kitaab furay, kuwan wax sheega baan u tegey, saasay yidhaahdeen. Qofka muslimkaahi hadduu xanuunsado waa inuu aamino xanuunku inuu yahay qadar Ilaahay mid ku dhacay, shifaaga iyo bogsashadana Ilaahay inuu hayo, sida Ilaahay uu yidhi isagoo Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii inooga warramaya: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddaan bukooda Ilahay baa shaafiya. Rasuulkuna wuxuu odhan jiray: laa shifaa ilaa shifaaukum. Ilahu qof aad bogsiisa mooyaane qof kaloo bogsanaya ma jiro. Waa inuu qofku shifaaga Ilaahay weydiisto, waa inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa inuu isku daweeyo iyo ducooyinka iyo dawooyinka kale ee mubaaxa ah ee mujarabka ah. Qof waalan oo maskaxda ka buka ayaa oo u baahnaa kiniin yar in la siiyo, ama derderan oo jin derderay oo u baahnaa qur-aan in lagu akhriyo, ayaa maanta oo dhan islaam faalisaa iyo mid fooxisaa iyo faaliye iyo sixiroole lagula wareegaya. Markaasuu qofkii kasii daraya. In badan maanta waxay kusoo gabadaan waxyaabahan cilaajaadka la idhaahdo. Sixiroolayaashii iyo faaliyayaashii baa cilaaj furtay, markaasay dadka fitnaynayaan, waad wada sixrantiin iyo hebel baa ku sixiray. Markaasay indhasarcaad dadka tusayaan intay filimo waxa weeyaan usoo duubaan, markaasay dadku ku lugo'ayaan. Qur-aanna ku akhrii maayaan, dawo kalena siin maayaan, maalkiiyo lacagtay ka guranayaan, waanay lugoynayaan, cuquushoodana way khalkhalinayaan, dhibaatana way dhex dhigayaan. Qofka muslimka ahi waa in isagu qur-aanka uu isku cilaajiyo, isku daweeyo. Dhib ma laha in qof muslima oo tawxiid iyo iimaan iyo diin saxa uu ku tumayo inuu idhaahdo qur-aanka igu akhri, iyadoo sida kasii fiican ay tahay inuu isagu qur-aanka isku akhriyo, isku daweeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khaashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma ina nasaluka alamna waliiman. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mawtaana wamowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxamhum ya rab alcaalamiin, واغfir lahum waajirhum min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.